Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa ku dilay nin kale oo dhalinyaro ah, sida markaas ay sheegeen booliska Somaliland. Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Baashe Faarax oo la sheegay in uu dilay nin dhalinyaro ah, islamarkaana dilkan uu ka dhacay gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Khadar Xaashi Ismaaciil oo 37 jir ahaa. Dilka marxuumkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday 7 midiyadood oo lagu dhuftay qaybo ka mid ah jirkiisa, taasoo keentay geerida marxuumka, sida ay sheegeen booliska maamulka Somaliland. Howlgalo ay sameeyeen ciidanka booliska ayaa la sheegay in ay suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha, waxaana la sheegay in baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan eedeysanaha si markaasi loo ogaado sababaha keenay dilka marxuumka. Howlgalo ay sameeyeen ciidanka ayay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha, waxaana socda baaritaano dheeraad ah. Markay dhammaadaanna waxaa deg deg loo horgey doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliska maamulka Somaliland.